Ma aabbaha adiga ku dhalay?
Haa, inanta yar baa igu tiri de walaal aab awowgayba aniga cid kale maan arkin.
Ma oda Cali Ismaaciil?
Haa.
Walaalkaana maxaa la dhahaa magacii?
Cabdi Cali Ismaaciil.
Aabbaha muqaad buu cunaa?
Haa, balwad buu leeyahay.
Maxaa balwadiisa ka mid ah qaadkow?
Anigu qaadkun baan ku ogaa mooji wax kalena cun.
Walaalkaana?
Walaalkay balwad kuma ogeyn.
Marka sidee buu awoowe u damci karaa gabar ay gabadhiisa dhasho xanuunsan?
Daahirow, aan kuu yaran dul maree, waxaan degnaa meel miyiya.
Kow. Qabo.
Reer miyiga waad garanaysaa, diintana ma bartaan, moog tahay.
Haye, qabo.
Aabbahay hadda ka hor maan rumaysteen oo waxa maskaxdayda haatan geli kari la'a. Aabbo maskaxdayda wuu galay oo wuxuu u galay hadda ka hor inan buu aabbahay kufsaday. Inan annaga nahayn jirtay.
Aabbaha baa gabar kufsaday?
Ha, inan nahayn jirtay oo ah intay hooyo meel ida geysay. Berigaa idaanu lahaan jirnay ido badan, idii way naga dhammaadeen oo iminka riyo yar iyo geel yar baa noo hadhay, laakiin berigaa marka idihii bay hooyo meel u kaxaysay.
Haye.
Inan bay tidhi haydin sii hayso, aniyo inankii igu xigay oo markaa yaraa, laakiin anigu waxaan ahaa reerkan ugu weynahay oo caqli baan lahaa.
Haye.
Marka inantii anigu iyo inankii iyo inantii oo wada jiifnuu aabba markaa inantii kufsaday.
Haye.
Anigu awood ma lahayn markaa, laakiin markii dambe hooya timiday anigu ma sheegin, waxaan siri reerku wuu kala tegi oo ceeb baa halkaa ka iman oo hooyadana ha ka nixin, ma garanaysaa?
Haye.
Inantii adigu sidii bay nagula joogtay, markii dambena reerkoodii baa loo geeyey.
Gabadhaas yay ahayd?
Gabadha mar kalaan ka sheekayn doonaa, laakiin hadda taydanaan rabaa inaan dhammeeyo.
Gabadhaan xanuunka haya muxuu yahay gabadhaan taada ah?
Maskaxda in yar bay, maskaxdeedaa yar baa laygu yidhi, maskaxdaa yar.
Adiga gabadha ayaa u dhiibatay marka hore ku hayay?
Gabadha reerkayagaan u dhiibtay.
Aabbaha ma u dhiibtay mise hooyada?
Hooye ma noolo, hooyaday way dhimatay.
Yaa uga tagtay gabadha ku hayay exactly?
Waxaan uga tegay hablihii ila dhashay ee walaalahay ahaayee iyadana habaryarteed ahaa.
Waaya.
Iyo dee aabbaha iyo inamadii walaalahay dee kuwii dee cidii igu xigay baan isiri dee ehelkaagii weeyaan, laakiin imika waxaan xaqiiqsaday inaba maxay ahayd ehel ii ahayn.
Okay, see ku ogaatay gabadha in la uuriyay? Adiga Sacuudiga ku maqnayd soo ma ahayn?
Inanta yar iyadoo 5 biloodaan uurkeeda ogaaday. Inanta yar waa layga qariyey markii uurku ku soo baxay, ma garanaysaa? Waxa la iiga qariyey, waxa la is yiri way isdili baa la is yiri ama waxbaa dhici baa la is yiri. Anigu inanta yar jaarku markuu uurkii ogaaday baa la ii sheegay. Markan inanta yar waraystaan ku uri, maamo, imise cishaa wax lagugu sameeyey? Waxa igu tiri abtigay intuu i fuulo buu igu odhan jiray gudinta dhirta lagu jarjaro ayaan kugu jarjarayaa haddaad i sheegto.
Marka waxa wax fuulayo waa walaalka Cabdi Cali Ismaaciil.
Haa, waa Cabdi.
Haye, kaas waa sheegtay.
Awoowa waxay tiri waan kuu wadaa. Awoowana waxaan ku uri siduu wax kugu samayn jiray? Waxa igu tiri timir buu ii keeni jiray, waxbuu ii keeni jiray, hilib buu ii keeni jiray, markaasuu isna i fuuli jiray.
Waxaan waa fuusto lasoo alifay oo loogu rabo in mataqaan loo tuubaraaco Isaaq.
Dhibaato aabaheed oo sameynaya markay weynaatay arrintii aana ka hadlin, ayna maaragtay ka fogaanin, oo iyada markaa waxay la ahayd arrintaasi wax caadiya la ahayd baan dhihi karnaa. Haddaysan la ahayn oo arrin xanuun badan ku ahayd, ilmaheedii oo 6 sano jira oo xanuunsanaya horta kagamay tagteen aabaheed ay ku og tahay. Waa adiga oo qof midi haysta og oo uu hadda ka hor qof geliyey ilmahaaga, haddana u dhiibay oo yidhi qofkan waalan dilo, waa qof waalan ee aabbo isagoo naa qaba oo guri degan gabadh yar oo loo keenay gurigii ku dhex kufsaday, wuu waalan yahay, caadi ma aha. Waa adigoo Qofkii markaa midida la roorayay ku yidhaahda anigana ilmahan ii qabo. Taas horta anigu waan u qaadan waayey. Qofku markuu qof xanuunsanaya haysto ama uu dhibaataysan yahayna, waxyaalo badan ba iyada naftirkeeda laga yaabaa inay amba xanuun kusoo jiro ama maaragtay dhib kale ay qabto. Marka arrintaas ha la hubsado. Waxaana wanaagsan horta wadankaas dee waxaa jooga maxkamadaha, maxkamad baa ka shaqaysa. Miidiyahan aad buu u awood badan yahay. Markii wixii banaanka u soo baxay oo la sheegay, waa inaa dabagal baa lagu sameynayaa, waa in dadkii maaragtay meeshii lagala xidhiidhayay iyo gabadhii telefoonadeeda waa inaa dadka loo dhiibo, public laga dhigaa. Lama odhan karo qof baa lagu hadlaynayaa, qof baa la degay gabadhii, qof baa saasa. Ma aha naagta naag soo cabatay ee waxa weeyaan gabadh ilmaheedii la dhibaateeyey, aabaheed dhibaateysan yahay maanta oo dhibka uu ku jiro, walaalkeed ku jiro, faamilkeedi ku jiro, qabiilkeedi ku jiro, caaqilkeediba xitaa maaragtay sheegaysay. Arrintan waa arrin weyn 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 weeyaan, arrin qof ku ekaan karta ama dib loo eeg eegi karo ama maaragtay la odhan karo qof hebel baan ku hadlaynay maaha. Arrintan siday public uga bilaabatay waa in public lagu dhamaystiraa. Gabadhan gabadha dhashay naftirkeedana waa in la ogaadaa naftirkeedu inay caafimaad qabto, waayo qofku isaga naftirkiisa dhibaataysnaan kara, waayo dhib bay sheegaysa. Hadda kahor yaraantii baan dhib kusoo arkay. Taasa aniga aan qaadan waayey inay tiraahdo ilmahaygaan haddana kaga tegay aabbahay oo 6 jir ah oo weliba dhimirka ku xanuunsanaya.
Weliba waxay hadday Gabadhaasi caqli lahayd, dulmigay maalintaa gashaa ilmaheeda ku dhacay baynu odhan karnaa.
Haa, hadday u qarisay, haa. Marka arrintaasi maxkamadda waa inaad ka hadashaa, waa inaanad kaga hadhin dadkaale waanu haynaa. Haddii arrintaasi ay caddaato oo ay arrintaasi arrin dhacday tahay, gacan biraa la iskaga qabanayaa, dowladdaasina gacan biray ku qabanaysaa. Adeer, dad baa inta lasoo qabto tiirka la taagaayo saa loola dhacaa rasaas. Gabadhii hadda ka hor gabadha dishay ee gurigeeda ku dishay, iyadii caruurteediiba waa la toogtay, iyadii wiilkeedii weynaaye waa tii la toogtay. Gabadh gacan ku dhiglayaal bay ahaayeen, markaa may ahayn xitaa dad wax kufsaday. Arrintan iminka 1000 jeer bay kasii fool xun tahay arrintaa lagu dilay gabadhii gabadha gurigeeda ku dhex dishay. Ma fahmaysaan? Marka arrintan arrin laga hara ma aha. Siday public u timi ha ahaato, reerkaa arrintaasi ambaha ku caddaato oo gacan halaga maaragtay halaga geysto. Dowladdaasi ha samayso inay disho dadka amba ay dhibaat maaragtay mariso sidii maaragtay xaq u ahaa, amba reerkaasi ceebka saliin waa inay publiga dhexdiisa ku ahaadaan. Maxkamaddu arrintaa waa inaad gashaan.
Haye, dhegeysta, wax mar baan idiin sheego.
Haye.
Yaa og 90% ninkan iyo naagtan ee Dahir Calso wuxuu sheegaya inay run tahay? Yaa ku dhaaran karaa?